Yaa ina Cali Waraabo Biljan ka ooyayaan arkay. Walaa yaa kuu markaasuu ku leeyahay wadankii Somaliland Finland baad la wareegaalaysanaysa, mise Somaliland ka sheekeynaysa. 30 sannadood baad guranaysa, waad Kenya business, meel walba business. Weli wuxuu is leeyahay bal cajaladii inay shaqayso. Meesha aalad baa soo gashayoo xabad xabad baa laydiin qabanaya. Yaa xabad xabad ilaa mudux baan dhoofi karin. Yaa oo masaajid kuxaare ka shaambadays, ma garanaysaa? Taasina ilmaadeerayaa Soomaaliya waa taa. Annaguse isbeddelkii aanu doonaynay meel allaale meeluu marayo iyo cid haysa wallaahi maanaan arag. Nimankii Garxajis ee aanu halganka culus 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 la gallay ee koran dhaqle aanu xambaarayna ee aad arkayseen, meel allaale meelay ka hadlayaan iyo cid ay la hadlayaan iyo nacnac iyo nucnuc wallaahi baanaan arag. Waayo koranku markuu tallaabsanayaanu garanayna wuxuu la soo socdo. Adduunyaduna se today maaha, today yaa ma aha. Nimankii aanu halganka wada galla xaggay ka baxeen ee halkan ka qalaadi jiray ee aad garanaysaan de? Bal idin meeyi, bal maxaa isu kay bedelay? Shib edeb iyo anshax iyo meel ay ka hadlayaan iyo madaxtooyadii hilibgeel lagu cunayo iyo meeshii oo aan cidiba gelayn iyo lafihii oo qaarqaylinaya. Warina meeyi, mee isbeddelki? Mudhaxo ma inaan daayaad mood? Allah ayoo ku magan yaa wale sidii foostada waa lagu dulundulcaynaya, insha Allah bidmillaahi kariim. Isagana ka badabagee wixii aakhira u baxay. Waxa se la yaaba oo amankaaga oo cajaa'iba, ummad markay kadan tahay alla taqaana, marka ay kadan tahay yay alla taqaana. Bal nimankii Garxajisee aanu ogeyn, ninba meel buu ka baxay, ninba meel buu ka baxay, ninba koonu uga dusay. Yaa mid yaroo Khadar la yidhaahdaana madaxtooyadu ku xaarxaara, yaa oo cadhaqabay iyo waxaanan garanayn oo I don't know. Haddana le Hargeysaan halkan iyo halkan, meel allaale meel lagu abayuskareeyay baan garan waaye. Ilaa qofku eege, qofku isagaa is sheega, inaguma sheegayno. Isagoo isxaadirinaya yo halkaa ka soo baxaya. Ilaa ninkuba cuqudad madaxtooyaabuu haysta. Hebelkay bile siduu u maamuli jiray, hebelkay bile muxuu qortay? Inama yaroo advertising oo xaafadooda advertising, sida warqad yaroo la xayeysiinayo. Yaa ma garanaysaa? Ilaa wuxuba cuqdad bay ahayd, maba ahayn be maamul iyo wax la bedelaye alcuqdadeeniya. Taasina ilmaadiraya waa taa. Marka waxaan idin leeyahay saaka horta aaladdan iskamaan soo gelin, macnaanu soo galay, macne macnaanu soo galay. Adduunumaanaan soo gelin inaanu tilmaanno wixii xun baanu soo gallay ee nimankii halganka aanu wada gallay. Ma maqashay maryaaloola saasay igaga baxeen? Been idiin sheegi maayo, aalad baan jirini iyagoo igaga baxay baad arkay lahaydeen. Waxaan kaloo arkay ninkii la odhan jiray Brebus ee xusbigan Kulmiye la soo dhintay, Habar Jeclo, oo abtiyaashi ka riwaayadsanaya, uu leeyahay Ciidagalow eedaysa soo jeedin. Waa runtii, rag nimankaasaan u ololeeye, Ciidagalow ha isu soo jeedin buu yidhi. Ee waaye markaa waxaan leeyahay saaka oo nimanyow saakay soo geliyey Soomaaliye, qof waliba baldhiiqeeg amase masaajid ku xaare nimankii la halgamay ee aad arkayseen, waraa Farmaajo soo bax, waraa Farmaajo soo bax, waraa Farmaajo soo bax, ayuu cidla kaga tegi, cidla ciirsila.
Iyagii baa imika le waddankii waa la cunay, waddankii waa la boobay, ya waddankii sidanaa loo galay, waddankii waa la baabi, waddankii waa la waxaasay shubayaan. Hadda waa ninkay wateen, innaguna wixii aynu wada nimeeyi. Haye, waxaan idiin sheegayaa siyaasiyiin aanu asalba lahayn, asal wax asaliyad la yidhahdaba inaanu lahayn baan idiin sheegaysaa, oo ninkii raaca god madow uu ku dambaynayo iyo waali iyo dhakafaar iyo ciilkaambi xanuunna ku dhacayaan, waayo laysma raaciyo. Anigu horaan idinku sheego, waxaan idhi waynu daawanaynaa, kanna ma degdegayno, isaga iska soo gelay seeraheenni, dabadeetana waa wadaamaa guray, markaasaynu guraynaa dee tallaabadu qaadaba. Already waynu aragnaa madaxtooyada inamada yarare qabsaday ee dadka kala midab soocaya. Midda kale waa meeshii qaranka in dadna loo furo, dadna laga ilaaliyo. Waad arkaysa nin kasta oo u soo dhintay, ilaa qofka salaam calaykuna waa la yidhahdaa. Ma jirto, ma jirto wey. Ya markaa heeganaa si dheer taabadionis baan daawanayaa anigu, been idiin sheegi maayo, ma garanaysaa? Waynu sugaynaa iyagana, waayo wax waliba iyaga iska imanaya, innagaan wadin ayaa iska imanaya. Markaa wax allaale wax isbedelay, assassination ba isbedelay, isaga isdilay ba isbedelay, wax allaale wax laga sheekaynayaa ma jiro. Taasina waa qodob. Waxaan kaloo arkayay nin oday sheegtay oo reer Ceerigaabaa oo nin macooye ah ayaa wuxuu leeyahay annagu Naaleeye Axmed la shiri mayno ee waxaanu la shiraynaa oo na gogol u dhigaynaa Warsangeli. Weli ninka nacasaysan intii aan dad arkayey wallaahi baanan arag laba ninoo walaala ah markuu yidhaahdo bal adeege, laba ninoo walaala ah markuu yidhahdo midna waan la hadlayaa, weli nin ka nacasaysan weligay ma arag. Laba ninoo walaala ah yaan midna la hadlaya, midna fiidhinaya. Tusaale waa imika Warsangeli oo yidhaahda anigu Biciido yaan kula shirayaa Ceerigaabee, Muuse Ismaaciil kula shiri maayo iyo Muuse Carre. Biciida ma yeelaya? Su'aal u malayn maayo, wallaahi baanaan u malaynay. Bal caqliga haddaba Ceerigaaba yaalla iyo caqliga nimanka Isaaqee macooyadaahi eeg, dadku wuu colloobaa. Waxa kaaga wanaagsanayd adeerow tan ha ku soo noqon. Markaad leedahay laba ninoo walaala ah ayaan midna nabad la xidhanaya, midna la colaatamaya, waa bambo intaad biinkii ka jartay gacanta ku qaadatay, any minute bay kugu qarxi kartaa. Caqligiina haddaba waa kaa doofaarkaa, caqliga doofaarkaa. Waxaana laygu yidhi Naaleeye Axmed baa dhalay. Haddaba ninkaas hooyadii buu leeyahy ma arki karo. Weli weli dadka xun wallaahi baanan arag iyo bilaahi iyo tallaahi umana soo taagnayn, umana soo taagnayna. Waaye waxa aa wadaana wuxuu yidhi ceedhin iyo bisayl waxaa u dhexeeya yacyacood baa la yidhahdaa. Gaalada cunta, innagu ma cunno, innagu ma cunno, gaalada ayaa cunta yacyacoodka. Marka ceedhin iyo bisayl, colaad iyo nabad wax u dhexeeya ma jiro. Taasina waa qodob. Aan ku dambeeyo Habar Jeclo. In badan baan idinla hadlaayay oo wacyigelin iyo deriska iyo degaankiina ka hadlaayay. Ilaahay haddaa garanaysaan, degaankiina ku ekaada. Meeshan waa la kala guurayaa, meel loo socdo la garan maayo, waddanka wuu ruxmayaa.
Waad aragtaa diyaaradaha dusheenna maalin walba saa idiin dul hadhaysan oo rimood lagu wado. Waad aragtaan meeshii waa loo soo dhigtay. Waxaan idinka digaya, raggiinnii baa la haystaa. Midda kale, ilmaadeerayaal, raggaa colaad iyo nabadda aan kala garanayn, bishii la odhan jiray 2023-kii, bal hadda Soomaaliya, 25-kii Agos, hadda dhegaysta, int maxaabiistii laga qabtay, wax allaale wax ka hadlaya iyo wax u doodaya iyo wax doondoonaya inay meeshin ahayd baan idiin sheegayaa. Kiina wuxuu yidhi markuu Ciro intaanu iman, marka ugu horraysa haddii xusbiga iyagu ku guulaysto, hee, gogol nabadeed baanu dhigaynaa oo wax allaale wax maxaabiisoo xidhnaanayaa ma jiraan. Uuraabay sii noqotay, isma ay beddelin xajadii oo mantaahayde buu. Bal ilma adeere, Ilaahay baan idinku dhariya, Soomaaliye, idinkaabaan idiin dhiibay. Weli maxaabiista maxaa eeg, waxaan inuu meeshin ahaa oo qaflad iyo wadaqaad ahayd. Midda kale, ilmaadeerayaan, in yar aan idin xasuusiyo. Xasuustu way wanaagsan tahay, waayo mid dadku shalay iyo maanta ma kala gartaan. Waa waxay before iyo after midhan looga wada hayo. Waxaynu ogeyn ummadda islaamka ah ee Dhulbahante ee Ilaahay halkaa ku abuuray 8 bilood in la garaacayay. 8. War Ilaahay laga yaabo, war carruurteenna aad arkaysa inaan halkaa ka hadlayay. Waxaa lagu sheega in argagixisa Laascaanood soo gashayoo argagixisa ay la dagaalamayaan. Marka eeg, dhiigga la xalaashanayaan idiin sheegaya, argagixiso in lala dagaalamayo oo ceelkii la odhan jiray Laascaano iyo meeshii dhulkii la odhan jiray Dhulbahantaa leh in argagixiso ay soo gashay. Hadda argagixisaa la dagaalamaysa, shiikhyadooda imika ka hadlaya diintii Ilaahay siyaasadda geliya, Berberaawiya la yidhaahdo Cabdiraxmaan, waa kuwii taageerayey. Hadda eeg, markaasaa waxay leeyihiin lacag baa looga guraya Kenya. Su-aal quraan idin weydiinaya, ama Hargeysadhe ama Burcadhe, oo la garaacayo oo harti garaacayaan qurbe iyo meel kasta, lacagta ma ka guri lahaydeen mise kamaydaan gurteen? Su-aal idiin taalla wey. Ee wuxuu hadday ma aha inaad istraado marba ama miis hoostii gal ama duduma yar ku soo dhuumo, waa la iska soo saaraya, ilmaadeeraya. Waayahay, 8 dadkaa waxaa dhiiggooda lagu xalaashanayay ee aan dhakhtar loo reebin, ee meel biyo ka cabayaan loo reebin, ee aan umalo loo reebin, ee aan caruur loo reebin, ee aan waayeel loo reebin, argagixisaa lagu sheegay. Taasi waa qodob. Oo marka dhiigga ila qodob baan halkaa idinku soo qoray, waa inaan qodobka idiin caddeeya. Waxaa la yidhi argagixiso ayaanu la dagaalamaynaa sida dhiigga Dhulbahante iyo maatadooda loo xalaashto. Taasi waa qodob. Qodobka kale, ina Cagjar Nayub Bilisintu soo kaxeeyey ayuu dawacali geliyey iyo maato. Hadda dhegayso, waa maato ayuu geliyey. Wuxuu ku sheegay argagixiso ee inaanu maato iyo maxas iyo dad baa masaakiina aanu weerarin. Taasina waa weydeen. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn aniga wayga hadhan yihin. Markaa dhiigga qofka marka muslimkaa ama Soomaaliyeed ama degaankiisa la weeraraya ama la iska daaya la xalaashanayo, argagixisaa lagu sheegaa. Nimankaa daalimintaa baana ku sheegaya. Waayahay, Hargeysana dhaqan kalay taqaanaa, Qoomaluud iyo Qurun iyo Jaamac Muuse Jaamac iyo waxaa markaad ka sheekayso iyo Joy iyo Barsawaana markaad ka sheekayso iyo Caddaani Hotel, waa cadow baa lagu leeyahay, iyo hidda bashar markaad ka sheekayso waxaa lagu leeyahay waa cadow. Ama waxaan cadow ku noqday, war qarmuunkan iyo bullaacadan uraysa inaga astura ayaad ku noqotay cadow gudaha.
ama cadowga dibadda ah. Wixii koran dhaqla saareen murux bay dhakada ka saaraan. Haa, ciidankay jabiyeen. Xaggee ciidanka ku jabiyeen? Adba ogid ciidanka waxa jabiyey. Yaa korandhaqlaa jabiyey oo doonayey inuu rag badan meeshamo, waanu meeshamay. Anaana cidna weydiinay, waana wuxuu socday. Cidna anaan weydiinay, cidna anaan u daba fadhiisanay. Bal markaan cadow noqday Jaamac Muuse Jaamacna waa maxay? Bal wax ku sheega ninkan diinteennii iyo dhaqankeennii iyo dadnimadeennii iyo damiirkeennii iyo inamadeennii yaryaraa weerarka qaawan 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 ku soo qaaday. Bal wax ku sheega. Ma jirto. Waayo lacag hay-aduhu lacag idinka soo guraayo markaasoo idin siiyaa oo aan makhraati u haystaa Faysal Cali Waraabiina Kaahin oo yidhi hay-adda qura ee waddankan kabtaa waa hay-adda dhaqanka Jaamac Muuse Jaamac. Nin Talyaanigaa qaba Rooma ee cariga Talyaaniga ayaa lagu qabaa. Bal wax ku sheega, ku sheega dee. Ma jirto, ma jirto. Waxaan socda bal wax ku sheega. Ma jirto. Waayo Ilaahay xumaha inaad ka dheragtaan iyo qarmuunkaas oo laydinka aamusaa doonaysaan. Cid aamusaysaana wallaahi ma jirta, fartaa laydinku fiiqaya. Macal kuwa wasiirada ahee iyaga la cuno ee la biyogeliyo waa la sheegaya iyo sida loo biyogeliyo, cidda biyogelisa. Ma South Sudanba, ma Nigeria bay daba taageen, maxay daba taageen, iyagaa soo sheegi. Ma garanaysaa? Marka waxaan uga socdaa, Soomaaliya, meel kasta oo aad joogto, meel kasta oo aad joogto, waxaad ogaataan dhiigga Islaamka marka la cunayo ama nin wanaagsan ama nin asale la dilayo ama se la doonayo in operation ay fuliyaan, argagixisaad. Ilaahay ha laga yaabo haddaad tahay argagixisaad. War waxaan diinteenna iyo dhaqankeenna uma wanaagsana haddaad tirahda argagixisaad. Haddaad se xumaha la walaaqato oo aad u sacabiso, ha ha mudane, mudane, ha mudane qoomalo aad tidhaahdo, waxaad tahay Waddani aan cidina ka horayn, cidina ka dambay, ugu waddanisanaa ee Soomaaliga ahaa ee bayurka ahaa. Yaa been idiin sheegi maayo. Bal markaa waa yahay Soomaalay, diintii iyo dhaqankii xagee dhigtay? Wadaadadiina kitaabkii Ilaahay iyo ereygii Ilaahay baa siyaasad laga dhigtay oo laysu jawaabaya. Waad arkayseen, waa arkayseen dee. Adhoobadoonaysa maanaan maqlayn iyo maanaan nalama sheegin. Sidii waa arkayseen wax alaale waxay ku wada hadlayeen. Waxaasoo xumaana waa daawanaya. Ka warrama bal markaa xaggee loo socdaa? Yaase loo socdaa? Ninbaa wuxuu yidhi waxaan loo hamiye dig leeyahay